أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaan idiin salaama. Soo dhowaad walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogi dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walbo aa ii support garaysiin, aa ii garab taagantihiin, aa igu soo duceysiin. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa inaad ii share garaysaan muuqaalada aan soo geliyo, liketa ay ii saartaan, commentiyada ay ii soo qortaan. Haddii hore aad subscribe iigu saarinna, baro waa tuma Naciima, markaas kadib qaado go'aanka insha Allah. Halkan waxaan isugu imaanay wax kastoo markaas baraha bulshada ka socda ee mudan in laga hadlo in aan ka qayb qaadano, ka falcelino, annagoon cidna uga cabsanaynin, cidnana uga xishoonaynin. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Ilahay waxaan ka baryaynaa diinta islaamka ee uuna siiyey Ilaahay inaan ugu mahadino, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Kadibna aan idhaaha: Ilaahu diinta islaamka nagu sug, Ilaahu iimaanka noo adkeey, Ilaahu adaan ku baryaynaa nagu dil, Ilaahu nagu soo saar. Subxaana Allah. Walaalayaalow, waqti adagaa lagu jiraa. Insha Allah qof walba inuu diintiisa macnaha aad ugu adkaysto oo aad ugu dheganaado, shaydaankan Ilaahay uu ka magan galo, waswaasul qannaaska Ilaahay uu ka magan galo. Subxaana Allah. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo yidhi Ilaahay, macnaha ha soo geeriyoonina idinkoo aan muslimiin ahayn. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta Alle agtiisa ka diiwaangelsan alislaam, waa islaamka. Ilaahayaana siiyey, Allah ugu shukrinaynaa. Ilaahay ha nagu xifdiyo annagay intaan ka naxno. Ilaahay diinta islaamka ha nagu sugo, Allah nagu xifdiyo, Allah nagu adkeeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo saaro. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaalayaalow, yacni muuqaal aan aad uga yaabay yaa xalay saq dhex waqti dambe la iisoo sheergareeyey. Dhowr muuqaal oo kala duduwanay ahaayeen, laakiin kanaan soo qaatay. Haddaay barqadii ayaan arkay muuqaaladii kale. Markaan u fiiriyey intii isoo gaartay lix camal ay ahaayeen. Waxaan go'aansaday inaan kan kasoo hadlo, waayo markaa wax aragtid wax badanay ku xasuusinayeen intee in la eg macnaha dad nuucan oo kaleento oo xoogaa isqarinaayo intii aad nooleed ama intii aad qurbo socotay aad la soo kulantood aragtay. Ilaahay hana badbaadiyo, carruurta Allah noo xifdiyo. Waddankii hooyo markuu burburay, dowladdii iyo qarankii ay duntay, shacabkii Soomaaliyeedna baylahay noqdeen. Baylah mataqaan? Baylah waxaa la yidhaahaa wax macnaha aan banaanka iska yaalo oo ciddii rabta ay ka adeegan karto, ciddii rabta waxay rabta ay ka samayn karto. Gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed baylahaasay noqdeen. Waxaan aragnay dad macnaha nacnac nacnac la siiyey diinta uga baxay, dad macnaha qaarkood care ay u qabaan markaas reer ka dumay ay uga baxeen diinta, qaar flower iyo ubaxyo la siiyey diinta uga baxay, qaar macnaha hunguri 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 dalka dhexdiisa hunguriyaa la isku baabi'inaa. Dibadihii markii la yimid hunguri ayaa diintii looga wada baxay. Wanacuudu billaah, wax Ilaahay laga magangalo. Waa muuqaal aan arkay oo maanta aan macnaha subxaan Allah intii muuqaal ee aan arkoon rabay inaan kasoo hadlay aan ka doortay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa aan ku doortayna waxay tahay maahan jacayl, waa inaan iska baraarujinaa, waa inaan macnaha aad isaga waaninaa, hurdada laga kaco. Dad badan aaday u hurdaayiin. Walaalayaalow, waxaa socdaa macnaha wax aad iyo aad ziyaado u ah. Wactasimuu bixablillaahi jamiican uu Ilaahay yiri. War xarigga Ilaahay qabsada idinkoo isku duuban. Haddii xarigga Ilaahay siduu u qabsada noo yiri goosdambeedka lagu qabsan waayo, halisaa lagu sugan yahay, halisaa lagu sugan yahay. Bal kooga hor yaan hadal idinku daalinin, muuqaalkan ila daawada. Wixii markaas aragtidaada, wixii fikirkaada xurta ah, adoon cid kale fikirkiisa adeegsanaynin aragtidiisa, bal ka soo baxso meesha la marooyo oo macnaha lagu sugan yahay. Daawasho wacan.
Qaaliye, dhegaysta, dhegaysta. Horta bal shaydaanka iska naara. Cudu billahi min shaytaan rajiim.
Haye, Nimcana soo dhex gal.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna lagu saliyo.
Aamin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ma fahantay?
Si fiican, walaal.
Dad ba halkan waxay kusoo qorayaan. Horta walaaley macaane Nimco, horta Nimco, horta gabadh muslimna ma tahay mise ma tihin?
Maxaa lagu soo qorayaa meesha?
Inay muslim tahay weydii baa la yidhi inanta, laakiin adaan afkaaga rabaa inaan ka maqlo.
Maya, Naciima, su-aal yara ma ku weydiin karaa?
Maya, sug walaalo.
Nimcay, sug, wiilkaa weydiiyey, weydiiye walaalo.
Maya, sugde, sug, sug, sug. Anigu hal su-aalun baan weydiiyey. Walaalo, muslim baa tahay mise masiixiyad, qaali?
Ani masiixiyad baan ah.
Maxaa tiri?
Gabadha waa gabadh masiixiyada.
Haye, waa war kale, waa sheeko kale. Horta walaashay, gabar qurux badan baa Naciima, wax yar baan leeyahay gabadha, wax yar iisug. Walaashay, gabar qurux badan baa taa, maasha Allah, Ilaahay ha ku dhaafo. Qof afka Soomaaliga ku hadlayo oo diinta muslimka ku dhashay oo hooyo iyo aabana diinta muslimka ay ku dhaleen baa tahay.
Ah, walaal, su-aal baan idin weydiiyey. Ana haddaan masiixi ahay, it's not meaning inaan anigu
Maya, taada masiixinimadaada kuguma haysana, laakiin mid yar baan inaan kuu sheega rabaa.
Maya. Suga, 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 suga. Walaalo, su-aashaadana weydii, Axmedow.
Su-aasha anin gabadhaa weydiinaya, horta gabadh aada u qurux badan oo dhaqanka Soomaali ka muuqdo oo qurux badan waay, haddana
Okay.
Fiiri.
Sug haddaba inaad taasi su-aal maaha, taasi waa ammaan. Okay. Maxamed, adiga nin muslim ma tahay, Axmedow?
Maasha Allah, aniga muslim baan ahay, maxaa dhahay?
Okay. Walaale macaaney, qaaliyey, quruxey, ma raba anigu inaan cirdigaaga iyo sharaftaada ku dheelo meeshan. Walaalo, dee dad muslina baanu nahay, muslimiintaana laysa siiyaa. Marka in adeer Nimco, aad baad u mahadsan tahay.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa weydiin kartaa, dhaaf Naciima, sug.
Gabadh masiixi ma ogolaan kartaa inaad nolol la qaybsatid? Dee
Horta
oo Soomaali oo
Maya, isuga, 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 isuga.
Isaga hadlayne.
Maya, walaalo, walaalo, sug walaalo, luuqa ku weydii, luuqiisa ku weydii, laakiin maya, waad mahadsantahay xabiibti Nimcooy.
Adiga Adiga lafteeda, Nimca, su-aal baan ku weydiin.
Mahadsanid.
Adigu ninkaaga waa nin cadaan eh, waa nin diinta masiixiga haysto.
Yaa kuu sheegay adiga?
Ninkaygu ma haysto diinta masiixiga.
Yaa kuu sheegay de?
Ninkaygu waa muslim, walaalo.
Yaa kuu sheegay?
No. No, walaalo, wuu haystaa. Muslimta ma xijaab xidhatid, maha qarsatid.
Waxaan filaa inaad muuqaalkii daawateen. Wiilkaas macnaha muuqaalka wuu dheeraa, aad u dheeraa. Waxaan iskugu soo jaray intaas yar saa idinka tuso. Wiilal kale intaa usoo koraayo, wiil kale intaa ka horreeyey, kan wuu ka degaa, kanaa soo koraayo. Koogu hore wuxuu leeyahay macnaha waa lisbaranaa iyada iyo muxuu ahaay iyo wiilka. Inta macnaha aan kasoo gooyaan rabaa xoogaa inaan idin khulaaseeyo. Way isbaranayiin meesha markii loo soo saaro, magaciisa u sheegaa, magaceeda u sheegaysaa, da'day u sheegaysaa, da'duu u sheegaa. Kadibay waxay leedahay macnaha hooyaan ahay aniga, uu weydiinaa, hooyaan ahay, macnaha saddex ciyaalaan haystaa, ciyaalka Soomaali miyaa? Saasuu dhahaa. Haa, ciyaalkayga Soomaali waa, macnaha caddaan maaha. Okay, Hollandaan deganahay. Iyada markay tiraa, isagana wuxuu leeyahay Switzerlandaan deganahay. Markii la isbarto yuu wuxuu dhahaa marka way u sheegaysaa single mother aan ahay, oo macnaha dhowr cisho ka hor ayaa macnaha aan single mother noqday. Wiilka muslimka ee marka arrintaasoo kale markuu maqlo, intaysan gabadhan macnaha aysan banaanka soo dhigin cidda ay tahay, yay macnaha ay wuxuu isku dayaa inuu shukaansado. Iyadii oo u sheegtoo tiri dhowr cisho ka hor ayaan single mother noqday, cududi ii socod. Markaas wuxuu leeyahay cududiyaa kuu socota, laakiin sheekadii uu la sii wadaa. Yaa u baneeyey haddii gabadha xataa macnaha cudud ay ku jirto inuu macnaha ninkan uu shukaansado, ayadoo marka horeba meesha la iskugu yimid? Ha wax walboo xun way israadsadaan, wixii xun way israadsadaan. Meesha waxa lagu hayo wax aad u xun waay. Dadka soo raadsanayana marka meesha imaanayo waa nafsi shay, oo macnaha kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, Ilaahayaa yiri, aayad Qur'aan waa. Macnaha qof walbaba wixii asaga xisbigiisa la ah yuu intuu macnaha u tago yuula farxaa, wuu la farxaa. Macnaha meesha marka waxa iskugu yimidba wax wanaagsan ma ahayn, waddo qurux badanna marka hore lama saarneen, oo meeshaas waxyaabaha ka dhaco ama waxa iskugu keeno waan ka warqabnaa, waana ka soo hadalnay hadda ka hor. Sidaas daraaddeed macnaha waxa waaye qofka aad rabtid inaad wax ka dhegaysatid kooga hor asaa la fiiriyaa mogta. Naciimo meesha waxa ay ku hayso oo walba wax markaas wanaagsan ma ahayn. Sidaas daraaddeed wixii aan wanaagsaneen oo dhanna wixii xunay soo raadsadaan, wixii xun way israadsadaan. Waa Soomaali hore uga hadashay, Ilaahayna uu ka hadlo, kulli xisbin bimaa ladayhim farixuun uu yidhi. Sidaas daraaddeed ninkan marka iyadii markuu shukaansado uu shukaansado, wuxuu leeyahay Switzerland aan deganahay. Kadibna su'aal Niciimadiyaa soo kala dhexgalayso, yacni barnaamijka qofkii daadihinayay iyo soo kala dhexgalaya, waxay leedahay shaydaanka iska naara oo nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkii markuu nabiga ku salliyo, sidaa maqlayseen, ayay iyadina ay jeejeesanaysaa. Kadib ay warsanaysaa, waxay leedahay walaalay, muslim maa tahay mise? Waa loo sheegaa marka muslim mi ihiyaa la leeyahay. Okay, muslim mihi, aniga masiixiya ah. Markii intaas la yidhaaho, ninkii wuxuu leeyahay qacaa iga yeertay, gadaaluu ka sheegaa, macnaha markii aan maqluu ku yiri qac ayaa iga yeertay. Sidaas daraaddeed iyada marka warka ay isku celceliyeen yay haddana soo dhexgalaysaa gabadhii barnaamijka macnaha hogaaminaysa. Su'aashaada warso Axmedow, sidaa maqlayseen. Wuxuu ka wareeganaa gabar qurux badanaa tah, gabar qurux badan baa tah, gabar qurux badan baa tah. Ninkaas aqiiranka haddana wuxuu dhahaa aniga uma soo korin, macnaha inaan naagtaanayto waan ka warqabayo, waan ogaa. Fiiriya, beenlow kada iblow eh ninkan inuu yahay. Nimankii oo dhan saan waa, macnaha second gudaheed, 2 second, 6 daqiiqo haddii la siiyo oo waqti ah, saddexda u horeyso been markay ku sheegaan, saddexda kale haddana been horle waa. Warkooda saasuu isku dhex khilaafa, oo macnaha xerooyinka qaxootiga iyo UN-ka meelaha ay joogaan markay iska dhiibaan, sabdiyaa la wacaa wax hor leh, axadaa la wacaa wax kale, isniinaa la wacaa wax kaloo hor leh, oo adi meeqa qofoodaa noqon kartaa. Wuxuu leeyahay isla sekanki gudaheedii, macnaha quruxay waxayse u shukaansanaya u shukaansanaya. Markii dambe muxuu ku yiri aniga naagaan qabaa. Markii la dejiye kadib oo la yiri muxuu ahaay meeshaan dad muslimiin ahaan iskugu keenaa, iska deg walaalay. Markay iyada iyo Naciimo ay isdagaaleenoo adigaba ninkaada masiixi waaye, muxuu ahaay, iyo ninkaygana masiixi ma aha, muxuu ahaay, nin muslim waa wuu yahay, ma aha wuu yahay. Kadibna ay ku soo kala firayso tiri adigaba okay gabar muslima aa dhehaysaa, maxaa la qaawanta, maxay calooshaada iyo xabadkaada iyo xijaab la'aan maxaa u tahay, timahaada u qaawan yihiin? Waa tii la tuuroo la dejiyey gabadhi. Markii arrintii yacni ay noqotay wixii la iskugu yimid, ha labadii waxaa la yidhi baatil ku heshiiso, wax iskugu dar dad xun ayagaa iska hor imaanayo. Maxaa ka dhacay meesha? Eegiyaa dhexdoodii uu yacni dagaal ka dhex furmay. Aa la yidhi waa kaasaa, ma xijaabnid, aad qaawantah adigaba waa run, muxuu ahaay, way qaawantah. Qofka markaad aniga gabar muslim ahaa aan ahay aad kula doodaysid ama aad mujaadalo kula samayn rabtid, waa inay kaa muuqataa muslimnimadii iyo wixii loogu talagalay. Sunno, qof walba sunnuu leeyahay, identity uu leeyahay, qof walba calaamad Ilaahay uu siiyey oo qurux badan uu leeyahay. Qofka islaamka ah, gabadha muslimadda ah, waxay leedahay astaan gaar ahaaneedoo meel kastoy maraysa looga dhex garanayo inay gabar muslimad ah, muxajabad ah, adab iyo akhlaaq leh, ee carabka aan ka durneen, oon faruurta ka durneen, oon sanka ka durneen, oo xudunta ka durneen, oo xabadkeeda qaawneen, oo naasaheeda macnaha banaanka ay oolin, oo timaheeda banaanka ay oolin. Yaa wax u sheegi kartaa marka? Ha, yaa wax loo sheegaa waa marka oo la dhahaa kaale inaan wax idiin sheegaan rabaa, muslimiintan shiryaan isku keenaa aniga. Waxaas waa baraka baando been ah. Kadibay waxay leedahay markuu warkii uu sii babadiyey oo iyadii la tuuri gabadhi, yaa waxaa imaanaya sidaa maqlaysiin hadalladiisii inay iskhilaafaan, oo uu yidhaaho aniga walaalay naagaanba qabaa, sidaas daraaddeed eeda qanci ayaan u soo koray. Naagaaba qabtaa, waay naag kaleenta inaa qancisid aa ugu soo koraysaa meel markaas laga hadlaayo, la isku shukaansanaayo, waa wada nuucaas. Marka ninkan beenloobuu ahaa, wax walbana Ilaahay saasuu u kashifaa oo bannaanka u keenaa. Switzerlandaan degan wuu yiri, naagna waan qabaa. Iyada waxaan islahaa meelo kaleentaan ku soo arkay, kuyi meelo kalean ku soo arkay, waxaan rabay inaan ifiyo Waxaan rabay inaan adiga ku tuso barnaamijkaada dadka soo galaayo Soomaalida inaan u caddeeyo. Waa beentiis. Markii horene oo yacni gabadhii la ogaaday, wuxuu la soo joogsadoo yiri, "Qaca iga yeertay, qaca iga yeertay, waa naxay." Haddii aad og tahay iyadoo ku tiri ninaan kala tagnay, ama aad og tahay in meelo kale aad kusoo aragtay, wuxuu yidhi meelo kale aan kusoo arko calaamadda ay macnaha calan Soomaaliyeed iyo calaamadii kaleentoo laisku sameeyey meel ay ka samaysantao TikToka yaan kusoo arkay, sidaasaan halkaan usoo koray oo aan rabay iyada inaan qanciyo. Maxaa u qancinaysaa? Waay waxa waa Ilaahay yaa dhammaystira wax walba. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qof walba wuxuu asaga macnaha xisbigiisa xisbiga le ayaa isku farxo. Marka dad fara badan oo dadka usoo dhuumanaya jiro, qofka caddaanka ah oo macnaha gaalka ah si toosu gaalnimadiisii banaan cad oo la taagan yihin. Dadkan Soomaaliyeed marka waxay rabaan inay kugu dhex milnaadaan, isqariyaan. Muxuu ahaay, hunguriyaa qaaday, lugna xaggay ugu jirtaa, lugna intay ugu jirtaa. Xagga hadday kasoo baxaan buskudkii inanacii la siinaayay u malaynayay inay weynayiin. Intan waxay rabaan dadkii inay istusaan qamaar been ah oo madaxa sidii cimaamad loogu soo duubto, beene beeney xabadkoo gacanta xijaab looga dhigo, gacanta lagu daboolanayo. Nuucaasay dadkii ugu dhex jiraan. Intee in la egaa maalin walba aad la kulantaa marka oo dhaqankaas nuucaas ay maanta naagtan ay laheedoo kale leh ee aad la kulantaa? Intee niman nuucan oo kaleente waan ogahay, waan ka warqabuu ku yidhi, naagna waan qabaa, sidaas daraaddeed inta waxaan usoo koray inaan ayada qanciyo. Wuxuu ka bixi waayey markii muxuu ahaa loo sheegoo la yidhi ma ihi muslimad, qacaa iga yeertay. Okay, gabar qurux badanaa tahay, gabar qurux badanaa tahay. War su-aashaa rabtid warsaa la yidhi. Gabar qurux badanaa tahay, war su'aal ma ahan, waa ammaan taase, su'aal ma warsan kartaa? Wuu gariiri. Kadibna wuxuu la soo joogsaday markay iyadii baxday kadib, geesi inuu iska dhigo soo joogsado, yaraa dadka inaan fahansiiyo aan rabi, dadka inaan tusaan rabi, dad nuucaan inay jiraan. Qof kastoo isqariyo, diinta Islaamka laguma dhex qarsamo. Meel aan lagu qarsami karin waa diinta Islaamka. Bannaanka cad yuu qofka Ilaahay soo dhigaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar uu yidhi Ilaahay. Macnaha qof kastoo munaafiq ahoo inta iyo inta iyo inta raba inuu u kala adeegsado oo u kala adeego, Ilaahay bannaankuu soo dhigaa. Subxaana Allah wanacuudu billah. Walaalayaal, insha Allah muuqaalkaas ayaan rabay inaan caawa idinla wadaago. Qof walbow, subxaana Allah, xijaabo, qur'aankaada akhriso, Ilaahay magangal. Nuucyadaanaa jiraa, waxaanaa jiro, waa la isu soo dhuuminaa, waa la isqarqarinaa. Haddii aa isqarisi, lakum diinukum waliya diin, waa la kala baxay. Inama almu'minuuna ikhwa uu Ilaah yiri. Mu'miniinta waa dadka wada dhasho walaalaha. Haddii aad ka baxday, Ilaahay ayaa kugula xisaabtamaaye. Bannaankaas cad isdhig oo ninka maanta gaalka ahee, caddaanka ahee ama madowga ah, 24 sac markaa jidkaas ku aragtid qof cadoo bareer ahoo bannaankaas taagan wa. Soomaalidu usoo ooy, koofiyay gashanayeen qaarkood, qaar funaanada oo maaragtay qoorta leh yay xijaab ka dhigtaan, madaxa soo gashtaan markay adig ku arkaan, marka kalena way iska qaadaan. Dadkay ka cabsadaan, dadkay ku dhex dhuuntaan, munaafiqiin waay. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana xifdiyo. Qof walba uu is ogow, gurigaadana ka warqab. Dad noocaasoo kaleentaa maalin kasta kuusoo martinaa, ilmaha aa uga taganaysaa, asxaab aa la noqonaysaa. Ha qofkii markaas toos gaal u ahoo gooni ah waa la garanaa oo dadka waa laga dhex yaqaan. Laakiin cid mar walba dhuudhuumanayso, isqarqarinayso oo rabta inay asxaab kaa dhigatoy, ehel kaa dhigatoy, kugu dhex miilanto, walaalayaalow, hala iska jiro, hala iska jiro. Ilaahayna wuu fashilinaa, bannaankuu keenaa. Oo iyadoo markay soo koraysa meesha waxay kusoo kortay inay macnaha gabar Soomaaliyeedoo dadkan wada hadlayo oo dhan ay ka warqabto wixii ay yihiin, inay u qariso wixii ay tahay. Kadibna Ilaahayaa bannaanka keenay. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay hala isjiro. Waxa waaye qof soo islaamo, diinta Islaamka dib ugu soo laabtay, ileen dadka caddaanka ah ama madowga ah markii hore hadday fasahaadeen wax kale ay waalidkooda ay bareen, ileen cunug walba wuxuu ku dhashaa diinta Islaamka. Ilaahay cunug kasta adduunkan koonkan imaanaya diin islaamusi. Fa abawaahu yuwahidaani oo yunasiraani, macnaha labadiisa waalidaa bedelaayo, soo maahan? Kadib markuu qofkan weynaado ee Ilaahay uu diintii u soo celiyo, uu usoo laabto diintii Islaamka ah ee uu barto, ilin iyo ooyin meeluu istaago macnaha mama joogsan karo. Xaqi uu fahmo diinta Islaamka 40 jir, 50 jir uu ku qaato. Macaadallaahi dadkii diinta Islaamka lagu dhalay, lagu soo koriyey, ilaa ab waalidiintooda ay Islaam ahaayeen, maanta markay dibadihii imaadeen Nacnac iyo shukulaato iyo buskud iyo ubax flower iyo ilmahoo loo sii haayay iyo waxaasay diinta uga wada baxeen. Ilaahayaan ka magangelaynaa hungurxumadaas iyo iimaan la'aantaas. Ilaahu iimaanka nagu sug, Ilaahu iimaanka nagu sug. Ilaahayaan baryaynaa. Waa idin salaam walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Intaasaa ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo afmeero wahal kudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.